Waxyaabihii ugu daraayo aan ka xasuusta waxa weeye dowladda federaalka markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Taakulayn logistic oo huba buu soo diray oo qoryo ay ka mid yihiin.
Buu idiin soo diray?
Buu soo diray. Qoryihiiba waxaana loogu keenay Garacad sidooda iyagoo u xiran.
Haye, cusub.
Cusub, mid walba qarxiyaha ka maqnaa.
Maxaa ka maqnaa?
Qarxiyaha. Qorigu dilaabay buu leeyahay, qarxiyuu leeyahay, ma ogta? Qarxiyaha ka dagaal baa ka bilowmay meesha. Beesha Warsangeli iyo Puntland ah. Totalkooda 600 bay ahaayeen, 180 waxay ka degtay Suuj. Intii kalena waxay ka degtay Garacad iyo halkaa iyo Garmaal iyo halkaasay ka degeen.
Waan gartay. Marka idinku awoodin intee gaarsiisnay? 600 oo argagixisa baa idin
Annagu awooddeena dee ciidanka Puntland 610,000 iyo 2,000 buu baax dhigi karaa. Maalintii kasoo dhaqaaqeen Xerar Dheere oo xabaddu bilaabatay, Nairobi baan joogay. Diyaaradda Xasan Abshir baan soo raacay. Aniga iyo dhowr nin baana laga soo qaaday Nairobi. Saa markaan Garowe uga soo degay, baabuurtayda Garowe igu sugaysay. Habeenkii waxaan u hoyday Garacad, subaxina dagaalkan ku jiray. Waxyaabihii ugu daraayo aan ka xasuusta waxa weeye dowladda federaalka markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Taakulayn logistic oo huba buu soo diray oo qoryo ay ka mid yihiin.
Buu idiin soo diray?
Buu soo diray. Qoryihiiba waxaana loogu keenay Garacad sidooda iyagoo u xiran.
Haye, cusub.
Cusub, mid walba qarxiyaha ka maqnaa.
Maxaa ka maqnaa?
Qarxiyaha. Qorigu dilaabay buu leeyahay, qarxiyuu leeyahay, ma ogta? Qarxiyaha ka maqnaa qoriga, qori walba qarxiyaha ka maqnaa.
Dagaalka argagixisada Puntland baan rabaa hadda inaan kaa wareysto marka. Markii ugu horreeyay, howlgalladii ugu horreeyay argagixisada Puntland iyo say ku yimaadeen iyo sida Puntland isaga difaacday, waxyaabaha ka xasuusatid Suuji oo kaleeto.
Niyow, Suuj iyo Garmaal dee aniga Garacad baan ku dhaawacmay maalintii dagaalkaas.
Oo lugta hadda kaga dhaawacmatay?
Maya, dhaawac kale igu gaaray.
Dhaawac kale ku gaaray.
Gaarina way iga gubtay. Saddex wiil iyo laba kale, shan wiil oo ila socotayna waa ku dhimatay.
Maalintaa bal iiga waran.
Maalintaasi lix doonyood baa waxay ka soo dhaqaaqeen Xarar Dheere. Qorshuhuna wuxuu ahaa ciidankani inay gudbaan qolyo Daacisha iyo qolyo Shabaaba oo buuraha Calmiskaad ku jiray baa u gacan haadinayey. Waxay rabeen ilaa iyo halkaa iyo Baargaal intay ka degaan buuralayda inay soo maraan. Ciidankan ilaa 600 bay ahaayeen. Waxay isugu jireen ciidan caadi oo dagaalama oo rag waaweyna iyo ciidan yaryar oo loogu talagalay assassinationka amniyaadka, sida qaraxyada, baastooladda. Sababtay tahay cunug yaroo adiga 12, 14 jira aduu ka filmaysay inuu cadow yahay. Magaalooyinka lagu dhex sii deynaya, waa hubaysan yihiin, waa training garaysan yihiin, dadkay dilayaan mana dareemi kartid.
Mana ogaan kartid.
Marka ay marayeen marka Garacad iyo inta Suuj iyo Garmaal u dhaxaysa baa diyaarado European Union ah iyo Maraykanka baa xogtii intay heleen ku kacay. Kadibna in la duqeeya ka baqeen. Immediately baa qolo walba meeshii maraysay bay uga degtay doonyaha. Annaguna warkii waa helay. Markay soo dhaqaaqeen baanuba warkaba helay. Waa loo diyaarsanaa.
Lix doomood bay hayeen marka?
Lix doomood bay ahaayeen.
Marka doontii imisaa saarnaa tiro ahaan?
Adigu totalkooda 600 bay ahaayeen. 180 waxay ka degtay Suuj. Intii kalena waxay ka degtay Garacad iyo halkaa iyo Garmaal iyo halkaasay ka degeen.
Waan gartay. Marka idinku awoodin intee gaarsiisnay? 600 oo argagixisa baa idin
Annagu awooddeena dee ciidanka Puntland 610,000 iyo 2,000 buu baax dhigi karaa. Waa la difaaci karaan. Markiiba ciidanku way isqaybiyeen, operationkii baa toos loo galay. Madaxweyne Cabdiweli waa maqnaa, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka Ina Camey. Aadna operationkaas waxaa uga qayb qaatay madaxweyne hore Faroole. oo taliska fadhiyey oo abaabulka iyo ciidamada iyo wax isku xirayay oo la shaqeeyey madaxweynihii Ina Camey.
Faroole qayb weyn ka Waxaa tiri howlgalka waxaa qayb weyn ka qaatay madaxweynihii hore Faroole.
Faroole, ha.
Waan gartay. Sidee qayb uga qaatay isagu?
Wuxuu qayb uga qaatay maadaama uu oday Puntlandna ahaa, meeshana joogay, ciidamo badan oo ku xiranna ay jireen. Isku xirka iyo diyaargarowga iyo in ciidamada la dedejiyo uu la fududeeyey Ina Camey.
Uu la fududeeyey, shaqadii uu garanayay.
Shaqadii buu garanayey. Dee nin hore usoo xukumay Puntland, ciidamo badan oo isaga ku xiranna ay jireen, wuu la fududeeyey.
Bal iga war howlgalkaas oo kaleeto. Aduu marka xaggee jirto maalinta ay imanayeen?
Anigu Nairobi baan joogay.
Howlgalka?
Maalintii kasoo dhaqaaqeen Xerar Dheere oo xabaddu bilaabatay, Nairobi baan joogay. Diyaaradda Xasan Abshir baan soo raacay. Aniga iyo dhowr nin baana laga soo qaaday Nairobi. Saa markaan Garowe uga soo degay, baabuurtayda Garowe igu sugaysay.
Habeenkii waxaan u hoyday Garaacad, subaxina dagaalkan ku jiray.
Subax horaa kasii gashay.
Horaan kasii galay.
Markaa Korneyl baa adigu ahayd.
Maalintii labaadna waa dhaawacmay.
Waa dhaawacmatay. Marka raggaa rag korneyl ahaan loogu yeeray baa ahayd oo Nairobi.
Ha. Saraakiishii weliba dee xogta haysay oo dee nimankan iyo xogtooda iyo culayska meeshu ka jiro iyo ujeedka ay u socdeen iyo waxoo dhan waa la soconay nimanka. Anugu dadkii monitor gareynayay baan ka mid ahaa.
Baa ka mid ahayd.
Baan ka mid ahaa. Xogta waa la hayay muddo. Fiiri, week baanu ogeyn inay nimankan soo dhaqaaqayaan oo Maraykanku waa ogaayeen, laakiinse waxaa loo malaynayay inay Carabaha u gudbayaan.
Soomaaliya.
Waa la hubinayay marka meesha ay u socdaan. Xataa maalinta ay baqayaan diyaaraduhu way sahminayeene in la duqaynaya iyagu u maleeyeen.
Okay, laakiin meesha u socdaan baa la fiirinaya.
Meesha u socdaan baa la rabay in la hubiyo.
Laakiin xogta xogaa haysaan bay ahayd.
Xogta waa haynay.
Okay, bal howlgalka ka waran, howlgalka xagee kala gasha adigu dagaalkoo socdaa adigu?
Aniga Garacad, qaybta Garacad baan aaday. Markiiba Garacad baan tegey, halkaasaan ka howlgalay. Halkaasaan maalintii labaad ku dhaawacmay. Ilaahay waa noo fududeeyey. Adugu wixii tooda gashayna waa dhinteen. Adugu madaxweyne Cabdiweli oo markaa deg deg usoo noqday oo safar ku jiray baa noogu yimid meesha. Waxyaabihii ugu daraayo aan ka xasuusta waxa weeye dowladda federaalka markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Taakulayn logistic oo huba buu soo diray oo qoryo ay ka mid yihiin.
Buu idiin soo diray.
Buu soo diray. Qoryihiiba waxaana loogu keenay Garacad sidooda iyagoo u xiran.
Cusub.
Cusub, mid walba qarxiyaha ka maqnaa.
Maxaa ka maqnaa?
Qarxiyaha. Qorigu dilaabay buu leeyahay, qarxiyuu leeyahay, maogta? Qarxiyaha ka maqnaa qoriga, qori walba qarxiyaha ka maqnaa.
Oo hubka ma shaqaynayaba?
Waa shaqeyn waaye.
Waay?
I don't know, de se wax u qaldameen ma garan kara anigu.
Marka hub cusub baa idin yimaada oo aan shaqaynayn.
Hub Cusub oo sajala oo lasoo raray oo haddana dilaagii wada maqan yahay.
Dilaaga marka makeebka?
Maya, waa dubaha xabadda qarxiya.
Dhexda cala wuxuu ku jiraa marka dhuuntu meelahan xabadda rida wey tuura.
Wuxuu raacsan yahay tooro tooraha qoriga, maaragtay? Buu raacsan yahay, waa dubbe weeye, xabaduu ku dhacayaa, xabaduu qarxinaya.
Xabaddu way baxsaa. Marka qoryaha dhan waa ka maqan yahay.
Waa ka maqan yahay.
Marka dee amay farsamo ahayd oo
Ma garan karno. Kolba laba dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baa ka wada hadlay markii dambe, ma aqaan waxay ku dhamaysteen.
Marka hub intee leg ba saas ahaa?
Ilaa 300.
300 oo qori oo bilaa qarxiyo ah. Maxaa ku fikirteen marka ciidan baa ahaydeen, howlgalna ku jirtaan, hub bilaa qarxiyaan waa idin
Annagu dee markaanu aragnay wixii, waxaanu nidhi dee waxaan idinkaa garanaya meeshaa ka keenteena, dee celiya, waxaan lama isticmaali kare. Waa kaa.
Marka idinka xaalkiinu seeyaha, dagaal adag baa ku jirtaan, iyaga ka waran awoodooda?
Annagu dee Markaas fiiri, annagu hubka yaga iyo waxa yagu awalba waa haysanay, waa isku filnay, oo qofku markuu dayacan yahay waa taasu keentid baa dhibaato ka raaci kartaa. Laakiinse baabuurtoodiiba lagama dejin, howlgalkeennina waa dhamaysanay.
Waa dhamaysateen. Bal marka qolada idiin timid sida u diyaarsanaayeen oo kaleeto, maadaama aad sarkaal hore aqoonna u lahayd.
Nimankaasi fiiri, horta argagixisada aan wax yar mahadoo kuu sharaxo. Waxay wax ku dilaan deegaanka inay fahmaan.
Inay dhulka garanayaan.
Dhulka garanayaan, deegaankana dad kala shaqeeya ay helaan oo deegaanku iyaga isla qabsadaan bay kugu dhibaateyn karaan. Waxa dhacay, nimankan ma soo degeen deegaankii iyagoo aan isla qabsan baa markiiba weerar laga gaarsiiyey. Kow, deegaankii ma yaqaanaan. Laba, xiriir ma haystaan. Saddex, taakulayn ma helayaan. Waxa ay dagaalami karaan waa 4 cisho, 3 cisho. Taasaa laga faa'iidaystay. Laakiinse haddii jaanis la siin lahaa oo bil iyo laba ay deganaan lahaayeen, deegaankay maal gashan lahaayeen, way adkaan lahayd sida looga saaro.
Sida looga saaro. Laakiin ay soo galeen baa ku dhufatay.
Oo soo galeen ba xabaddaa bilaabatay. Futadaba dhulka inay dhigaan waa loo diiday.
Tim dad diyaarsan bay u yimaadeen.
Dadka deegaankana attention baa u taagnaa oo iyagoo fiigsan baa ciidanka Puntland dagaalkii galay. Xabadii ma lagu soo bilaabay, dagaalkiiba nala galeen shacabkiina.
Shacabku waa hubaysnaayeen.
Waa hubaysnaayeen, ha. Sababtay tahay hadday weygag iyo sii joogi lahaayeen, waxay raadsan lahaayeen dadka deegaanka dad ka mida oo iyaga waxay aaminsan yihiin la aaminsan, lacagna way isticmaali lahaayeen, dadkay kala furfuri lahaayeen.
Dhulkana dhulkana waa yaqaaneen.
Marka base bay heli lahaayeen. Marka mar haddii shacabkii lagaa qabsadana, Waxba kuuma harin.
Xukuma harin.
Waa waxyaabaha hadda noogu adkaatay buuraha in laga saaro nimankan. Iyaga iyo shacabkii baan la kala reebin, waa in la kala reebaa iyaga iyo shacabkii.
Okay, hadda marka xaggee ku jiraan?
Calmadowna waa ku jiraan, Calmiskaadna waa ku jiraan.
Marka gormay soo galeen?
Calmadow waxaa ku jira Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish.
Marka gormay galeen?
2010.
Marka idinku dagaal ku jirtaan gormay ahayd? Kadib bay ahayd.
Dee marka anaga haddeer Puntland Al-Shabaabka la dirirayna ilaa 2010 ilaa haddeer waa lala dirirayay.
Laakiin waagaas soo galeen.
Waxaan horta Buuraha Calmadow bay ka kaceen. Waxay ka kaceen waxay ahayd oo markii koowaad horta xaaladan ka abuurantay Miijiyahan. Miijiyahan baa qabiilka degan deegaanka iyo Puntland isku dhaceen, is afgaran waa macdaneed. Arrinkii baa Atam oo markii horeba buurihiisa isaga jiray oo Galgala deganaa. Atam Boosaasu wuxuu ku lahaan jiray dukaan dawada lagu gado. Dukaankii dawada lagu gadayey Masjidu Rowdu ka soo horjeeday. Culimo kalaa ku kacday dukaankiisii inay xidhaan, dowladdii bay u adeegsadeen Atam.
Atam waa kee?
Atam waa ninkii Maxamed Siciid Atam ee buuraha Galgala ku jiray.
Oo marka
Oo meeshaba taliyaha ka ahaa.
Asoo marka Daacish buu la shaqeynayay?
Maya, Shabaab.
Shabaab buu la shaqeynayay.
Ha, laakiinse ninkan markii hore Shabaab iyo waxaan shuqul kuma lahayn. Nin wuxuu iska ahaa meelaha Carabaha wax kusoo bartay, mudaawaadka waxa la yidhaahdo buu gadi jiray. Culimadana sibay isu qabtaan laftigooda. Waa taqaanaayo de waa kala xisbi xisbi iyo waxbay kala aaminsan yihiin. Dukaankiisii iyo ninkan afkaartiisii iyo sheekhnimadiisii baa lagu kacay Boosaaso. Waxaa ku kacaya marka Masjidu Rowdo iyo intaas isku xiran. Kadibna ninkii dowladdii baa waxay ka xirtay maamulka iyo culimadana sibay isugu dhex jiraan. Dukaankii baa laga xiray. Waa la dhibaateeyey. Wuu baxoo Galgaluu iska tegey. Waa reer Galgala isagu. Galgala isagoo jooga xaaladda Miijiyahan bilaabatay. Miijiyahan buu qabiilkii u raacay. Halkaasay bahashu ka bilaabatay.
Xaaladii Miijiyahana sabay ahayd baa tiri?
Miijiyahan waxay ahayd Cadde Muuse waa tuu macdan iyo shidaal deegaanka ka bilaabay. Shirkad Australiyaana baa bahal tiin la yidhaahdo. Miijiyahan waagii hore waxaa deganaan jiray Bulgaria baa qodi jirtay oo bases ku lahayd. Maxamed Siyaad Barraa keenay Bulgaria, markii dambena wuu ka saaray. Australiyaanka waxay yidhahdeen meeshaas tiinka ku jiraan rabnaa, bahal tiin la yidhaahdo oo xasawda moobeelada iyo diyaaradaha iyo waxbaa loo isticmaalaa. Shirkaddan marka Cadda wuu la soo heshiiyey, xaqiiqatanna isagu markaas deegaankana inuu uga faa'iideeyo, Puntlandna ay ka faa'iideysato, dhaqaalana laga sameeyaa la rabay. Laakiinse isfahamkii shacabkii iyo isaga baa meesha ka baxay. Dadkii la shaqaynayna shacabkii bay fahansiin waayeen barnaamijkan inuu faa'iido u leeyahay. Dagaal baa ka bilowmay meesha. Beesha Warsangeli iyo Puntland ah
baa isku dagaalay meesha.
Baa isku dagaalay. Mashruucii waa cancel garoobay. Belo dhan markii waxay ku soo hiratay dagaalkii beesha. Somaliland baa ka faa'iidaysatay, argagixisadii baa soo gashay meesha, wixii oo dhan baa soo galay, baashi waa ballaaratay. Atan marka isagu xataa kuwan xag jirka ah oo Shabaabka ma ahayn, Xisbul Islaam buu aaminsanaa weligiis iyo alihiis. Qoladan qunyar socodka ah Galgaluu ku noqday. Qoladii Shabaabkabaa waxay heleen xubno firfircoon oo dadka ah. Nin dhintay hadeero Maxamed Cabdulqaadir la yidhaahdo, nin hadeer noolo Yaasiin Kilwe la yidhaahdo. Isagoo taagan baa Atam wax walba lagala wareegay. Calankii madoobayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taalayna waa laga taagay magaalada. Waxaa la yidhi shareecada Islaamkaanu qaadanay iyo dadka dhinac ka raaca, adaa meeshan mas-uulka ah, amiirka waa adiga, laakiinse waxaan rabnaa ku shaqaynaysaa.
Magaalada Galgala.
Ha.
Asoo marka sidaan tiimkan ku raaca caradii uu ka soo
Sidaasuu ku raacay tiimkan. Waagii hore Ata meesha uu ka dagaalamayay iyo Miijiyahan, madaxweyne Faroole iyo isaga waa wada shaqayn jireen. Lacaguhu usoo diri jiray, Australia uga soo diri jiray, isagoo Cadda ku kacsan iyo mashaariicdan shidaalka iyo macdanta.
Okay, soo saasaa Galgala horta lagu galay.
Galgala marka Faroole waqtigiisii baa la galay. Faroolaa yimid, wixii oo cirkaa isla marayuu Faroole yimid. Wixii isagu uu shalay taakulayn jiray buu damcay inuu la hadlo. Warbax bay yidhi, annaga shareecada Islaam baan qaadanay. Dagaal baa meesha ka bilowbay. Galgala waa la qabtay. Atam koonfur buu aaday. Meeshii dee haddii la qabtay waxay u baahan tahay gacan ku hayn, mashaariic in laga fuliyo, shacabkii in la soo jiito, shacabkii la taakuleeyo, dadkii wacyigelin la sameeyo, waxaan waxa ay yihiin la fahansiiyo. Jaaniskaas lagama faa'iideysan. Dib bay isu soo abaabuleen. Gaadiidkii iyo tignika iyo ciidan baa Galgala la dhigay. Habeen habeenada ka mida bay weerareen, wiilashiina waa laayeen, baabuurtiina waa gubeen.
Waa qoladii Puntland.
Qolada Puntlandta lagu samaynaya.
Waa saas lagu sameeyey.
Ha, meeshiina waa la qabsaday. Haddana duulaan kale inaan qaadno, haddana dib u qabanno, ilaa iyo sidii baan sidii isugu haysanaa.
Sidii baa
Cilada ugu weyn oo taallana waxaa weeye Shacabka deegaanka iyo Puntland wax xiriira oo ka dhaxaya ma jirto. Sababto ay tahay, waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta shacabkan in lala hadlo. Habeen habeenada ka mid a baabuur la dhacay anoo baacsanayo Boosaaso ka baxay baan waxaan tegey meel Midigele iyo Cawsane iyo la yidhaahdo halkaasa oo buurahan dhabarkooda ah. Baan reer miyiga baan ku leexday, waa salaamay. Warbal warramo, wakaasoo wax gawaariya ma idin dhaafeen? Waxay habeen horaa gaari halkan noogu yimid, gaari ka dambeeyey maanu arag. Haye, muxuu ahaa gaari? Gaari Land Cruiser buu ahaayo, jidkan Ameerikaanka oo Ceerigaaba gala buu ka yimid. Haye, niman 12 oo Soomaalida ka waaweyn baa la socday oo raran oo boorsooyin iyo alaabo wata. Halkaasay ka baxeenoo ceel la qoday bay ka duseen, tuulo buurta salkeeda ku taala. War ajnabigii aan raadinaynay oo argagixisada awey, maxaa noogu soo sheegi weydeen? Maxaan idinkugu sheegaynaa biya annaga nimankan waaba na caawiyaan, macdantayada Puntland guran lahayd, macdantay noo ilaaliyaan. Dadkaba waxaa ka dhaadhacsiisan dadkan inay macdan ilaalinayaan. Dowladdana uma sheegto dadkan inay cadow yihiin, macdan aysan ilaalinayn. Wacyigelin meesha kama samayso. Deegaankii dowladdiina waa dhibaateynaysaa, iyagina waa dhibaateynayaan. Deegaankii laba dharbaaxo oo labada dhinacabaa kaga socota.
Mar kasta xabad dhacna dadku dhib bay ku qabaan.
Dadku dhib bay ku qabaan.
Ayagaa ku baaba'aya.
Waa la cunaqabateynayaa, raashinkii baa reer miyigii ka go'aya. Haddii raashinkii la fasaxana, reer miyigii iyagaa raashinkii ka gadanaya oo lacag qaaliya bay ka siisanayaan.
Ciidanka gadanaya.
Ha, arigii bay ka gadanayaan, raashinkii bay ka gadanayaan, iyagii reer miyigu bay macaamilayaan.
Qoladii argagixisada meesha ku
Ha, marka waa laisla meeraysanayaa meeshii, dhammaan maya dagaalkii. Waa in iyaga iyo shacabkii la kala reebaa.
Shacabku laakiin fikirka ma aaminen iyagu mise iyagu fikirka
Maya, ma aaminsane. Waxay isleeyihiin haddeer fiiri, operationaa jira Puntland ay qaadayso oo Daacish iyo Shabaab ay ku qaadayso. Already propagandiyo baa ka hor baxay oo laleeyahay Deni macdan buu rabaa, Xaafuunna macdan buu ka rabaa, Calmadowna macdan buu ka rabaa, dahab inuu ka gurtuu rabaa, shirkaduu usoo saxiixay. Dadkii oo dhan attention baa taagan. Cadowguna attentionkaasu ka faa'iidaysanaya.
Dadkii buu dhahaya macdanta
Dadkiina dowladdii la hadli mayso, ma lahan warbale idin macdanaysaye, waxaan aynu iska saarno, markaa kadib haddaanu doonno aan wax ku heshiine.
Marka dad
Qori bay iskala ordaysaa.
Dowladdu marka haddaysan dadkii wacyi gelinaynin oo aysan arrintaa gelinin, dadku xaq bay u leeyihiin inay feejignaadaan oo ilaa iyaga ku baaba'aya meesha.
Fiiri, Dadka haddaadan adigu wax gashan, waxbaa la gashanaya.
Waxbaa la gashanaya, qola kalaa maal gashanaysa.
Laamigaa un haddaa adigu sii orodid oo soo orodid, dadku waxay rabaan inaad wax u qabatid. Secondly, waxay rabaan inaad wax u sheegtid. Waa shacab.
Labada
Haddaadan dadkii u tegin oo aadan waxba u sheegin, haddee doorasha Puntland ka dhacday, degma Laas Qoray oo degmo qadiimi oo weyn doorasho kama dhicin. Markaan weydiiyey Puntland, waxay kuleeyihiin argagixisadaa ku dhoweyd.
Ku dhoweyd.
Ha. So haddaad deegaankaaga adiga uga baqday argagixisadii, soo argagixiso qabsan maysa iyo cid kale.
Mar dambe way la wareegeysaa.
Way la wareegayaan, adaa dhiiri gelinaya.
Okay, lagamaba qaban doorasho.
Lagama qaban, waa degmada keliya Puntland aan doorasho laga qaban.
Because argagixisada ka agdhowdahay.
Ha.
Saasoo dhan baa looga
Waxaan uga baqnay bay kuleeyihiin argagixisada.